Labadan saxafi oo ka tirsan idaacadda Daljir xarunteeda magaalada Garowe ayaa maanta xuriyadooda dib u helay kadib markii laga sii daayay xabsiga magaalada Garowe iyagoo aan wax dacwada lagu soo oogin. Labadan saxafi oo shalay xabsiga loo taxaabay waxaa lagu kala magacaabaa Jamaal Faarax Aadan iyo Cabdiraxmaan Xuseen Xasan Gaardi, iyagoo maanta markii la sii daayay kadib si wadajir ah warbaahinta ula hadlay, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Balse waxaa jirta in ciidanka ammaanku ay xadgudubyo sameeyeen oo aniga xaafadayda ay tageen, caruurtii iyo xaaskii iyo jooga ay gurigii baaritaan ku sameeyeen, walow lanoo sheegay inay aniga i raadinayeen. Arrintaas aad iyo aad baan u dhaleecaynayaa, aad iyo aad baan uga xumahay, waxaana halkan ka caddaynayaa wax la aqbali kara inaysan ahayn waxaasoo kale. Sharciga iyo dastuurka dowladda Puntland iyo sharciga saxaafadda midna kuma qorna in wariyayaal la afduubo, xarun warbaahineed lasoo galo, lagu sameeyo gacandhaaf iyo xadgudub intaa la eg.
Sidaa daraaddeed arrintaas waa cambaaraynaynaa in sharci darrana la ku xiro, sharci darrana laku soo daayo. Midda labaad, waxaanu caddaynaynaa in saxaafadda Puntland, maadaama dhibaatadaas ay haysato, aysan kiiskan uusan noqon doonin kolley kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa in aanu sharciga arrintaa ka xigsanno, looyar baanu qabsanaynaa, waana ka dacweynaa. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa ururada xuquuqda aadanaha u dooda inay arrintaas tahay arrin khalad nagu ah. Wixii shalay dowladda Puntland ay ballan qaado oo ahaa qofku inuu codkiisa uu xor u yahay inaysan meeshan ka muuqan.
Saxaafaddu waxbay saxaysaa, waxa dhacayna waxaan u arkaa anigu wax qalad ah. Marka waxaan ku boorinaya insha Allahu taala in laga waantoobo. Waxaan kaloon ugu baaqayaa suxufiyiinta, hadduu Alla idmo, bal in arrintan ayan ka haran ay sameeyaan mudaharaad.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Barre, wuxuu sheegay inay dowladda ay dacwad ku soo oogi doonaan, baarlamaankana ugu baaqay in dhowrista iyo fulinta sharciga ay kula xisaabtamaan xukuumadda.
Shalay waxaa la galay guriga agaasimaha Daljir, waxaa la galay idaacadda Daljir, labadaba waxaa lagu galay nidaam sharci darra ah. Hay-adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaana difaacaha guud ee xuquuqda Puntland oo dhowaan la magacaabay, waxaanu ka codsanaynaa inuu shaqadiisa qabsado. Maamulka saxafiyiinta Puntland waxay qabsan doonaan qareemo iyo garyaqaano, dacwadaasna waa ka daba tegaynaa. Annagu ma lihin baroomo, ma haysano, dad muwaadiniinaan nahay. Waxaanu doonaynaa inaanu sharciga Puntland dhowrno. Fariin waxaan u dirayaa mudanayaasha baarlamanka Puntland oo mas-uuliyadooda koowaad ay tahay inay ilaaliyaan, dhowraan, dabagalaan, tixgeliyaan xeerarka iyo qawaaniinta Puntland. Iyaga ayay shaqadoodii tahay oo loo doortay in qodobkii dastuuriya ee kasta ay hubiyaan inuu shaqeeyey. Waxa dhacayaana waa wax kheyr dastuuriya. Waxaa lagu turmanaya xorriyaddii qofka, waxaa lagu turmanaya xorriyaddii magaranaysaye brifatka, waxaa lagu turmanaya xorriyaddii qofku uu gurigiisa u joogi lahaa. Ma jirto sharci bannaynaya in qofka gurigiisa la galo hadduusan markaa faldembiyeed gacanta ku hayn. Waxaa sharci loogu leeyahay in waaran lasoo jaro, waarankaas weliba loo akhriyo, ciidamadu ay u akhriyaan: hebel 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 hebel, maxkamadda ayaa amarkaa soo bixisay, waxaana lagugu eedeynayaa arrinta noocaasi noocaasa.
Ma jira wax wara oo ka soo baxay dhanka dowladda ee la xiriirta xarigga wariyaashan maanta la sii daayey. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.